Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Cabdilaahi Cali Bade, oo maanta golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland hor yimi, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaadka ee COVID-19. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warbixiyey dadkii ku dhintay iyo guud ahaan dadkii laka helay xanuunkani.
Marka qaabdhismeedka maamulka aynu eegno, si hawshaa wax looga qabtana, wasaaraddu heer wasaaradeed waxaanu sameynay qorshe qaran oo laga hortegayo COVID-19, oo lacagta ku baxaysa ay ahayd 15 milyan oo dollar, oo inagu talagalnay in lacagtaasi laga helo bulshada, laga helo muxuu ahaa bulshada caalamka iyo inagu qaran ahaan wixii aynu isku tashan karno. Sidoo kale waad ogeedeen madaxweynuhu baaq caalami u jeediyey oo la xiriira arrinta COVID-19, oo document ilaa 110 milyan oo dollar ah, oo laakiin aan ku koobnayn saameynta caafimaad ee COVID-19, oo ilaa ay ku jirto saameynta dhaqaalaha, saameynta bulshadu, ayuu isna beesha caalamka u diray oo talagalku ahayd isna in wax lagaga qabto. Intaa marka la isku geeyo, waxaanu joogtaynay in dhammaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ka shaqeeya caafimaadka si joogtaa shirar loogu qabto oo xog lagu kala qaato, sidoo kale lagula socodsiiyo halkay wax marayaan iyo waxa looga baahan yahay inay sameeyaan. Arrintaasina waxaan aaminsanahay waa arrin aad u muhiima oo qayb weyn ka qaadatay wacyigelinta iyo wax ka qabashada iyo la socodka xanuunka ayay ahayd. Intaa marka la dhaafo, wasaarad ahaan waxaan ogeydeen hubka ugu horreeya aynu haysanay ama awooddeennu waxay ugu horreysay qaban karaysay waxay ahayd arrintii wacyigelinta, oo aanu dadka khatarta xanuunka laga wacyigelinayay. Sidoo kale la isku dayayey in bulshadu ay qayb ka noqoto la dagaalanka xanuunka. Inta badan waxaanu sameynaynay markaa in dadka la siiyo xog joogto ah oo maalinla ah oo ay kula socdaan xanuunkan maxaa adduunku ka ogyahay, xanuunkan maxaan laga ogeyn, iyo maalin walba xanuunkan waxa ku soo kordha, hababka loo kala qaado, habka qofku isku ilaalin karo iyo arrimaha kale la xidhiidha. Taasna waxaan aaminsanahay wax weyn bay nooga qabsoomay, innagoo isticmaalayna markaa raadiyoga iyo TV-ga qaranka iyo kuwa kale ee dadka gaarka ay leeyihiinba, innagoo isticmaalayna codad duuban oo dadku ay ka dhegaysan karaan meelo kala duwan suuqyadu ka mid yihiin, innagoo isticmaalayna culimmadeennu inay wacyiga ku daraan maalmaha jimcaho kale iyo maalmaha kaleba oo masaajidada la isticmaalayay. Waxaa kaloo ku jiray inaynu isku daynay in dhammaan dalkoo dhanba la gaadho oo guri walba xogta macluumaadka xanuunka la xidhiidha la gaadhsiiyo iyo arrimo kala duwan oo ugu weyn tahay in telefoonadeenna ay ku soo dhici jirtay mar walba markaad garaacayso ama lagu soo garaacayo fariinta caafimaadka oo faahfaahsan oo qofka u tilmaamaysa xanuunkan wuxuu yahay, sida la isaga ilaaliyo iyo arrimaha la xidhiidha. Intaa markaan dhaafno, wasaaraddu sidoo kale waxay xoogga saartay xuuraanka oo ah surveillance-ka, la socodka xanuunka dadka qaba, dadka looga baqay inay kasii qaadaan iyo heerka kolba xanuunku marayo, iyo sidoo kale in kooxo si dhaqsaa u howlgala ay ka shaqo bilaabaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka, oo qofka xanuunku ku dhacay iyo dadka kale ee la noolba soo diiwaangelinayay, ama ha noqoto in laga soo qaado muxuu dhiig oo la baaro, ama ha noqoto in la siiyo macluumaad iyo muxuu war la xidhiidha xanuunka, ama in la ogaado imse qof oo kale xanuunka qofkaasi uu ka qaaday. Taasina waxay ahayd baan aaminsannahay inay wax weyn ka tartay in xanuunka dadka uu ku dhaco iyo kuwa kale ee la noolba si loogu ilaalin lahaa wax weyn ka qaadatay. Kooxahaasi markaa xogta aanu helayna markaa waxay noqotay xog aanu ku helo dhammaan xarumaha caafimaadka dalka, oo xarun walba report baa laga helaya aroortii inta qofee soo martay, inta leh calaamado xanuunkaa u eg, kuwa xog la siiyey, kuwa laga shakiyey loo gudbiyey goobaha baaritaanka ayaan orar kasta helaynay. Sidoo kale waxaa jiray in aanu u isticmaalaynay in xog maalinla ah bulshada la siiyo marka xogta lasoo ururiyo. Waxaa kale oo aanu ku howlannahay ilaa maanta in cilmi baaris la sameeyo ballaadhan oo dalkoo dhana oo eegaysa xanuunkani heerka uu gaadhay. Dee waynu arkayna innaga marka la eego awooddeenna baadhitaan aad buu kooban tahay, marka marnaba ma gaari karno heer aynu hubno boqolkiiba imise ku dhacay. Si taa loo hubiyo, cilmi baaris baanu hadda wadnaa oo ah in bal la eego xanuunkani dadka uu soo maray tiradoodu intay leeg tahay marka la eego boqolleyda. Taasna cilmi baaristii imika waxa weeyaan waan dhammaynay naqshadeedii iyo qaab dhismeedkeedii. Dhowaana insha Allahu tacala wax qorshaysan in la bilaabo cilmi baarista oo 1200 oo qof oo reer Somaliland oo lixda gobol jooga, oo si muxuu ahaa aan random ah aan la ogeyn loo doortay ayaa laga qaadaya muxuu ahaa dhiig. Dhiiggaasaa la baaraya. Wuxuu inoo sheegi doonaa imise qof baa xanuunkaasi ku dhacay Oo ka bogsatay, imise qof baa xanuunkaasi hadda uu hayaa oo actively virus ku hayaa. Taasina markaa waxaan isleenahay waxay saamixi doontaa inaynu hadhow toole qorshahaynu samaysanayno ee muddada soo socota wax badan uu ka tari doono. Intaa markaan dhaafno, si xanuunka loola socdo, sidoo kale waxaan sameynay odagoydeen website dadku ay kala socdaan xogta xanuunka, oo qofku maalin walba uu kala soconayo xanuunku inta qofku ku dhacay, inta laga daweeyey, inta u dhimatay, inta soo martay goobaha muxuu ahaa xuduudaha soo martay, ama ha noqoto madaarada, ama ha noqoto dekedaha, ama ha noqoto meelaha kale la iskaga gudbiyo dhulka. Waxaa kaloonu sameynay in xogta laga helo meelihii la odhan jiray, maxaa dhahdaa, kooxaha aan sheegaynay ee gobolladoo dhanba ku filiqsanaana in marka la soo ururiyo muddadii aanu bilownay howlgalka bishii labaad ilaa imiga, haddaan eegno xogta ugu muhiimsan oo aynu helnay, kow, 25-kii bishii February oo ahayd 10 cishun kadib maalintii halkan aan ka bixiyey xogta, waxaanu helnay kayskii u horreeyey laga shakiyey oonu xanuunka uga shakinay. Wuxuu ahaa qof da'ah oo Jeena ka yimiday oo cisbitaallada private-kaa soo maray, oo markii dambe xogtiisa aanu helnay annagoo isticmaalna nidaamka xuraanka. Dabeeto aanu dabagalkii aanu halkii uu joogay aanu ku qabannay oo lagu daweeyey oo lagula socday oo loo diiday inuu bulshada dhex galo. Kadibna shaybaadh laga qaaday, shaybaadhkiina loo diray South Africa. Markuu soo noqday shaybaadhkiina uu noqday negative, kayskii u horreeyey aanu ka shakinay. 31-kii March markaan joognana waad ogeydeen, waxaa jiray iyaguna labadii kays ee ugu horreeyey ee xanuunka positive noqday, oo midna uu ahaa Burco, midna uu ahaa Berbera, oo muwaadin reer Somaliland oo ka yimiday Ingiriiska iyo qof dhalasho ah Chinese, labada qof bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey markaa kaysisku ama xaaladuhu way soo kordhayeen, korna way u socdeen. Waad ogtihiin de hadda xaaladaha aynu hayno maanta wax ilaa wax ku dhow 900 oo kays ayaynu haynaa. Intaasoo dhan waanu la soconnay maalin walba isbeddelka tirooyinka iyo dadka xanuunkaasi uu ku dhacayo. Waxaa kaloo ogtihiin tirada xanuunka ilaa imiga laga baadhay waa ilaa 5400 iyo wax ka badan. Dadka laga helana saan sheego dad 900 oo qof ku dhow. Dhimashadu waa ilaa 30 qof. Markaad eegto dadka xanuunka ka bogsaday waa ilaa 607 qof. Markaan bogsashada leenahay waxa weeyaan dee qofka marka laga qaado hadda taska ee positive noqdo, waa in muddo kadib haddana laga qaado, la hubiyo qofkiina xanuunkii uu ka baxay.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamka ee Gobonimo, Hargeysa.